Sarreeye guuta Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidamada xoogga dalka oo kormeer shaqo ku marayey xarumaha ciidamada dhulka xoogga dalka qaybta 21aad, ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo uu ku yaala taliska guutada shanaad ee qaybta 27aad. Jenaraal Saalax Yacquub, abaanduulaha qaybta 27aad, ayaa wafdiga taliyaha xoogga oo ay qayb ka yihiin taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje iyo taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame kusoo dhoweeyey xerada Lamagalaay ee taliska guutada shanaad oo ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka. Saraakiil, saraakiil xigeen iyo dabley ka tirsan ururada guutada shanaad ayuu taliyaha xoogga kula hadlay xeradan oo booqashadiisani ahayd tii ugu horreysay ee muddadii uu taliyaha xoogga ahaa ku yimaad halkan. Hadalka taliyaha xoogga oo ku qotomay waajibaadka adag ee laga rabo ciidamada xoogga dalka ayuu ku tusaaleeyey askartan dadaalka laga sugayey inay u galaan xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda iyo habdhaqanka wanaagsan ee looga fadhiya askari walba oo qaaday mas-uuliyadda qaranka, gaar ahaan habdhaqanka ciidannimo iyo xaqdhowrka bulshada amnigeeda mas-uulka laga yahay, iyadoo laga fogaanayo tillaabo walba oo ka baxsan shuruucda ciidannimo. Taliyaha xoogga ayaa carabka ku adkeeyey in la joogo waqti xoogga dalku isbeddel ballaaran ka sameeyey dhanka soo kabashada awoodda hoggaanada kala duwan, sarena loo qaaday fursadaha askari walbaa ku heli kara xuquuqaadkiisa oo mushaarka ugu horreeyo si ka sarraysa sannadihii hore. Jenaraal Odowaa, taliyaha xoogga, ayaa si aad ah u dhegaystay duruufaha u gaarka ah ciidamada guutada shanaad, isagoo ballan qaaday in taliska xooggu ka jawaabayo baahiyaha loo soo gudbiyey, iyadoo mas-uuliyad kasta ciddii loo dhiibay lagula xisaabtamayo. In ka badan 20 cisho oo taliyuhu kormeerkiisan ku howlanaa ayuu ku booqday xarumaha ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan taliska guud ee qaybta 21aad ee magaalada Dhuusamareeb, taliska guutada 13aad ee Cadaado, dugsiyada tababarada Harqaboobe iyo Ururis ee qaybta 21aad iyo fadhiyo kale oo ciidamadu ku leeyihiin Gaalkacyo iyo Caabudwaaq. Cabdulahi Warsame Rooble, Somali News TV, Beledweyn.